Qodobada wararkana waxaa ka mid ah roobab saameyn xoog la reebay oo ka da'ay Muqdisho, dad daadad ay qaadeen oo ku naf waayey Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday qoys guri ku soo dumay oo degan degmada Boondheere, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo deeq ka qeybiyey degmada Beledweyne duleedkeeda, xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo loo diiday inay ka duusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka oo xilkii laga qaaday. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Laba ruux ayaa ku naf waayey kadib markii biyaha xoogga badan roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ay qaadeen laamiyaraha ka yimaada dhinaca xaafadda Buuluxube ee degmada Wadajir, dhabarka dambena ka mara daarta weyne Soobe, ayaa daadadka soo rogmaday. Waxay halkaasi ay ku qaadeen laba qof oo mootobajaaj saarnaa. Labadaasi qof waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Sidoo kale kuwo kale oo iyana saarnaa mootobajaaj ayaa mootooyinkii la godoomay, dabadeedna waxay ku hafteen biyihii qulqulayay ee xoogganaa. Magaalada Muqdisho roob xoog leh oo ka da'ay ayaa saameyntaas ku yeeshay bulshada ku nool magaalada Muqdisho qaarkood. Xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafiyey daadadka soo rogmaday sida Dharkeenley, Wadajir, Boondheere, Wardhiigley, Hodan iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qoysaska danta yare barakacayaasha ah ayaa iyana dhinacooda saameyntaasi roobabka ay ku reebeen. Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa booqday qoys kusoo dumay guri ay ka deganaayeen xaafad ka mid ah degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu soo waramaya qoyskaas guriga kusoo dumay in saameyn uu u geystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa murugada la qeybsaday qoyska guriga kusoo dumay kadib markii halkaasi uu ku booqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu xilkii ka qaaday xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaana xilka looga qaaday Doctor Axmed Cali Daahir oo muddo 6 sanadooda xilkaasi soo hayay. Sabab kale laguma faahfaahinin xilka looga qaaday Axmed Cali Daahir, keliya warqadda waxaa lagu xusay in xilka meerta uu yahay. Axmed Cali Daahir ayaa xilkan waxaa u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxweynaha uu ahaa sanadkii 2014-kii 24-kii Julaay. Shalay oo taariikhdu ku beegneed 25-ka bisha 11aad Novembar sanadka 2019-ka ayaana xilkii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir laga qaaday. Haddaba xilkii laga qaaday Doctor Axmed Cali Daahir waxaa loo magacaabay Suleymaan Maxamed Maxamuud oo hadda noqonaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ee cusub, kadib markii wareegtada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xusay in Suleymaan Maxamed Maxamuud uu yahay xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Dalaysa Xasan Aadan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa sheegtay in laga hor istaagay oo loo diiday inay ka duusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxayna sheegtay in fasax ay qaadatay oo guddoonka baarlamaanka ay ku wargelisay in deegaan doorashadeeda ee degmada Luuq ee gobolka Gedo bulshada halkaasi ku nool xaaladooda sida ay tahay soo fiirinayso, ay soo eegeyso. Kadibna waxay sheegtay in laga hor istaagay inay ka duusho Aadan Cadde. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan waxay sheegtay in loo sheegay in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay ku dhegan tahay. Markii xildhibaanada warkaasi ay sheegtay ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waxayna sheegeen xildhibaan Dalays Xasan Aadan in hay-adda nabad sugidda aan waxba ka rabin kuna dheganayn. Ha yeeshee waxaa cad in gabadhan xildhibaanka ah loo diiday inay ka duusho garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ugu dambayntana qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxay deeq ay ka qaybiyeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Beledweyne, halkaas oo ay ku nool yihiin qoysaskii ka barabaxay Beledweyne fatahaada awgeed. Dhowr iyo 40,000 oo dollar oo lacagtan ka timid Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku kala nool Canada, Maraykanka iyo meelo kale oo Yurub ka mid ah ayaa xildhibaanadan waxay ka qaybiyeen Ceel Jaalle, iyadoo qoysas fara badan oo lacagtaasi loo qaybiyeyna ay ka mahad celiyeen. Qofkiina waxaa nasiibkiisa ku soo aaday $50, waxayna ka mid tahay gargaarkan qoysaska ka barabaxay Beledweyne fatahada awgeed loo fidinayo. Warkii aad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka warka xiganta inuu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.